Safarkan oo ahaa mid isugu jiray guura carow, galab carow ayaa ujeedadiisu ahayd sidii hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ay deeq raashin nafaqaysan ay u gaadhsiin lahayd barakacyaal ku nool gobolada Sool iyo Buuhoodle. Halkan oo ah deegaanka Guumaysa, hoos timaada degmada Yogori ee gobolka Sool, oo ay ku nool yihiin barakacyaal ka soo hayaamay deegaano kala duwan kadib markii ay xoolihii ay lahaayeen ku waayeen abaaro baasan oo deegaanadaasi ka dhacay. Hay-adda Camuud Foundation ayaa 700 oo qoys oo ku nool Guumeys u qaybisay deeq raashin nafaqaysan oo qoys kasta uu isticmaali doono muddo bila, islamarkaasina deeqdaasi ay ka timid dalka Maraykanka. Dadka ku nool deegaankaasi oo weli ka muuqato raadkii ay kaga tegtay abaarihii soo maray ayaa ka warbixiyey baahiyaha wakhtigan ugu daran, waxayna yidhaahdeen.
Saalax Cali oo ku nool kaamka Guumayseed. Qoyskaygu waa 40 qof buu ka kooban yahay. Nolosha qoyskayga de waxaanu nahay, waad aragtaa, qaxoontigaasaanu ku wada xariisanay. Adduun ma lihin, hanti kale ma lihin, dibad wax nooguma yimaadaan, dalka wax maxay ahayd toy hadda shaqo aanu ku haynaa ma jirto. Qaxoontigaasaanu iskaga noollo. Haddii hay'ad alle wax naga siiyaya, haddii meel kale alle wax naga siiya. Baahi aad fara badan baanu qabnaa, hooy la'aan baanu qabnaa. Waad aragtaa buushashkaanu ku jiro, maxay ahayd toy, adduun nooma xeroodo, meel kale cidina wax noogama soo dirto, dee nalagama sareeyo, dal kale wax naloogama soo diro. Dee wuxuun adigu dee qutuliyo adigu waxuun iska maalaa dee baanu iskaga noolay.
Gudoomiyaha deegaanka Yogori ee gobolka Sool ayaa hay-adda Camuud Foundation uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen oo sheegeen inay baahi weyn ay u qabeen.
Halkan aanu maanta joogno waxa weeyaan barakicii Guumayseed. Waxaa raashin noo keenay 700 oo qoys hay-adda Camuud Foundation. Ilaahay khayr ah idin siiyo, Ilaahay idinka jaasa mariyo. Raashin 700 oo qoysa wuuna soo gaadhay oo ah raashinkii nafaqaysnaayo dadku u baahnaa. Waxaanu soo gaadhsiisay hay-adda Camuud Foundation. Waan u mahad celinaynaa marka hore iyo walaalihii la soo baxayba, 100% waan u mahad celinaynaa. Laakiin haddeer baahida noogu weyne noogu darani waa halkani, waxa weeyaan Guumays weeye, waa oo male ceel yaroo biyo aan fiicnayn ka socdaanoo weliba biyo adaga oon dadku cabbi karaynin, kaliil baa bilaamaysa ayaa ka jirta. Waxaanu u baahannahay, hay-adda Camuud Foundation ka codsanaynaa iyo walaalaha kale ay leeyihiin partnerka yihiinba, in ilaa inta roobku ka da'ayo naloo dhaamiyo biyo macaan oo dadku ay u baahan yihiin, biyo macaan oo jilicsan oo ay dadka waayeelka iyo dadka carruurtuba ay cabbaan.
Iyadoo weli lagu guda jiro barnaamijka gurmadka barakacayaasha ee hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa isla kaamka barakacayaasha Shangalle oo ku taala gobolka Buuhoodle gaadhsiiya deeq raashin nafaqaysan oo 600 oo qoys loo qeybiyey. Islamarkaasina dadka ku nool kaamkan ayaa saameyn weyn waxaa ku yeeshay abaaro deegaanadaasi ka dhacay oo xoolihii ay dadkaasi macaadfacaadsan jireen ay ku waayeen.
Waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Cabdi Jaamac. Waxaan ku noolahay qaxoontiga Shangalle ee Buuhoodle. Qoyskaygu wuxuu ka kooban yahay toddoba qof. Anigu waan indhala ahay oo ninkaa gacanta la qabanaya baan ahay. Qoyska intiisa kalena way hanti la'da. 2 sano qura baan xanuunkan qabay. Camuudka dheesha waxaan ugu mahad celinayaa, ha jirta ha noqoto, anoona sii wado. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa iyo ciidanka noo keenay alaabta tan.
Xoola dhaqataanu dee ahaynoo subag iyo caani aanu dhami jir. Ri baan ka hayaa ri. Abaartii baa naga saamaysay oo naga madhisay. Dabeedna waa mahadsantiina. Ilaahay wuxuu noo bixiyey hay'ado dadka yagiyo wada, dad deegaanka yagii aanu naallo, meel kaleo aanaanu kicin yaanu ku noolla. Waxaa noogu daran biyo la'aan iyo guryo la'aan, biyo la'aan. Dee baligaas hadduu gudha waa biyo beelaynaa, waanu haraadaynaa.
Gudoomiyaha kaamka Shangalle ee Buuhoodle ayaa hay-adda Camuud Foundation mahadcelin ballaadhan u jeediyey.
Weeye hay-adan la yidhaahdo Camuud Foundation waxa weeye waxayna soo gaadhsiisay waxa weeye 600 ee qof agabkood ayayna soo gaadhsiisay. Ilaahay baa mahadle marka koowaad, marka labaadna waa u mahadnaqaynaa. Waa hay-ad islaama weeye. Baahiyaha ka jira kaamka aad iyo aad bay fara badan yihiin. Asaasiyaadka noloshoo dhan ayaa looga baahan yahay halkan: caafimaadka, hoyga, waxbarashada, cuntada, dhammaan asaasiyaadka nolosha shanta oo dhan waa looga baahan yahay.
Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ah gudoomiye ku-xigeenka hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ee Somaliland ayaa sayna dhankiisa faahfaahin dheeraada ka bixiyey deeqda raashinka ay ka qaybiyeen barakacayaasha Guumaysiya Shangalle, wuxuuna uu yidhi:
Ku hadlayn magaca hay'adda Camuud Foundation, waxaan joognaa gobolka Buuhoodle, IDP-ga Shangalle. Waxaan ku qaybinaynay 600 oo qoys. Waa markii labaad. Shalay waxaan ka qaybinaynay Guumays oo Sool ah oo aan ka qaybinay 700 oo qoys. Maantana waxaan ku sugannahay Buuhoodle, IDP-ga Shangalle oo aan ka qaybinay 600 oo qoys. Waxaan u mahad celinayaa dadka jooga ku sugan qaxootigaasi oo aad noola shaqeeyey oo si nidaamsan u shaqeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddida iyo guddoomiyaha iyo dhammaan cid kastoo ka qaadatay.